Buuraa surbaa u dheer calanka Soomaalinimo. Gobtuna silic way martaa, haddana saxariir martiro.
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Abril 17, 2025. Barnaamijka Gufaaco waxaan kusoo qaadanaynaa markii uu booqday Prime Ministerka dalka Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay Khaatumo State, lagu soo dhoweeyey, la sheegay inay ka mid noqonayaan maamul goboleedada Soomaaliya. Waxaa afka furtay Somaliland. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya hadallada ka soo baxaya siyaasiyiinta Somaliland ee dhiilada leh ee tusaya ummadda Soomaaliyeed cadowga khawaarijta ah in maanta wada dhan laga wada maro. Waxa muuqata inay leeyihiin khawaarijtu inay qabsanayso Soomaaliya. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan xasuusiyo, dadka Soomaaliyeed waa dad isku luqada, waa dad isku midaba, waa dad isku diina, sina uma ka maarmaan. Siyaasi dan leh inuu ummadda Soomaaliyeed lugooyo uu been u sheego maaha. Waxaa lagu abuuray dadka gobollada waqooyi cuqdad aada u fara badan. Hadallada aada maqlaysaana dheelada leh, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Masala almu'miniina fii tawaadihim." Dadka muslimiinta isku dhabrintooda, isku naxariistooda, isku caadifayntooda, markay dhibaata ku dhacdo, nebigu waxa uu ka matalay jidhka xubin ka mid ah. Madaxu hadduu xanuuno, laxawga iyo qandhada jidhka intiisa kale ula qaybsadaa. Maanta Shabaab dhibaatada uu Soomaali ku hayo in ay sheegaan inay ku faraxsan yihiin, waxa ay ku tusaysaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed marayo. Nin muslim oo le waan ku faraxsanahay, dil muslim loo geysanayo waan ku faraxsanahay. Waxaad ogaataa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: qofka qof mu'mina dilkiisa ku farxa, laa yaqbal Allahu, Ilaahay kama aqbalo faral iyo sunnatoona. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, hadallada siyaasiyiinta ka soo yeedhaya, hadallada odayada dhaqmeedka ka soo yeedhaya, inay Ilaahay ka baqaan oo dadka Soomaaliyeed ilaaliyaan weeyi. Maanta Khaatumo waxay taagan tahay cizi iyo sharaf. Meeshii ay doonaysana way gaadhay, calankii buluugga ahaana waa laga taagay. Waxa aan la hadlayaa ree Awdal. Waxaad ila daawataan Brofeser Saleebaan, dhiinkii Jaamacadda Camuudooda, ka warramaya yagleelkii Somaliland ee Boorame. Bal barnaamijka kusoo dhowaada oo arka.
Tii dowladduna teedii unba iyadu sharciysanaysay wixii ay sida statuskii. Waxay isku dhawaadeen tii ree Awdal iyo tii Calaalasta. Iyagoo waxay ka dhigeen madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne. Annana waxaan ka dhignay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Oo waxa dalkani wuu burburay. Waxaa loo baahayay nin technocrat oo prime minister ah. Madaxweynuhu national unity iyo magacaabidoo dhan isagoo ha sameeyo, ninkana wasiirada ha kaga shaqaysiiyo. We cannot do both. Tagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku waa isku shaqa quraan soo ma kara. Aduu Saleeban Gaaliya baa noo yintiibu wato waaryaal ree Awdal, waar dee maanta waxaad noola timaadee, waxaad idinka marti laydin yahay, reerkaanu nahay. Sidii Lubnaan baa tiri ra'iisul wasaare, madaxweyne Kristan iyo ra'iisul wasaare iyo Sunni ah baa tirahdeen bal.
Wixii ay reer Boorame doonayeen oo ahaa prime minister in loogu bedelay madaxweyne ku-xigeen Awood lahayn inay noo muuqato in la khiyaamay, laakiin 33-daa sannadood maanta weli daba socdaan khiyaamadii. Waxaan halkan kula hadlayaa shacabka oo aan xasuusinayaa, abwaan baa hore wuxuu yidhi: "Hasilwicin qofkaa jeeda, hana sigan mar mooye, hana sugin ninkaa maarmay, ninku siray ha faallayn, sababa ha weydiin, ha u seeto dheerayn, hana sidin culayskiisa, hana ka falcelinin." Waxaan shacabka ree Awdal la hadlayaa maanta, waxaad og tihiin hadalkii ka soo yeedhay Daahir Rayaale Kaahin oo ah inaan Soomaali
Inuu ujeeddada aan leenahay ina gaarsiiyo. Waxaa kaloon anugu halkan aniyo Allah naxariistay Cigaal Soomaaliya in lala hadlo talaa nooga taallay. Talada nooga taallay waxay ahayd waa nimankaasi markay dowlad isxakumaysa noqoto aan wada hadalno sida wax u kala guran lahayd. 12 sannadood iyaad wada hadal la wadeen, madhalays bay noqotay. Niman samaysan kari la dowlad inay samaystaan ilaa hadda aan waxba samaysan in lala wada hadlaan kuma talinayo. Wadahadalkaana waxaan ku talinayaa in la iska soo xidho, wadaniheennaa ka shaqaysano.
Ay taagan tahay hadalkii uu ku hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland. Waxa aan ree Awdal leh iyo dadka Soomaaliyeed, nin calooshiisa u shaqaysanaya oy Soomaali hore u tidhi mar hadduu hayigu qaybsamo waa hungurijoog, inaanay ummadda Soomaaliyeed dadka nuucaa u hadlaya ayna noo qaban hadalladooda. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu sharaf ku leenahay magac Soomaali. Waxa aan Soomaali ku waayeyna ku heli maayo Somaliland. Waxaan wax ku bartay oon magaciyo sharaf ku leeyahay waa Soomaali. Waxaan ku faanayaa oo identitygaygu yahayna waa Soomaali. Anigoo ah afhayeenkii Awdal State ahna xidhiiriyihii, waxaan la hadlayaa shacabka ree Awdal eed arkaysaan sida loo khiyaamay, in maanta ay taagan tahay wakhtigii calanka buluugga ay ka taagi lahaayeen gobolka Awdal. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.